Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamay. Welcome, welcome. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii arrimaha bulshada, qeybtii quseysay caruurta ama dhalinyarta ama dadka galo arrimaha gaanka. Marka lama dhihi kara caruur basaa gasho, inkastoo gang inta badan dhalinyaro ama teenage ay ku biiraan ama ay noqdaan amaba ay sameeyaan guruubyada gaanka. Hase yeeshee mararka qaarkood dad waaweynaa ku jiri karaya gaanka amaba arrimaha gaanka aan ka dhex bixi karin, ehelada iyo maaragtay familiguna ay ku dhibanaadaan. Marka insha Allah tobigii koowaad waxaan uga hadlaynay waxyaabaha lagu garan karo ama aan uga hadlay waxyaabaha lagu garan karo gaanka iyo maaragtay dabeecadahaas iyo wixii markaas kuu muuqdo. Marka dadku isku si ma aha. Mararka qaarkood ilmuhu gaan ma ku jiraan, laakiin waxay ku jiraan waxa loo yaqaano group ama gathering ama raacraac saaxiib. Marka arrimahaas oo dhan waxay soo hoosgeli karaan family wax ka qaldan yihiin, ama hooyo ilmihii ku dhiban ama aabe ilmihii ku dhiban. Walwalkaaguna wuxuu soo fariisan karaa adoo beri uga baqaayo ilmahaaga inuu sharciga dembi ka galo oo lala taxaabo maaragtay kuwii uu raacayay, asxaabtii uu raacayay. Marka hadhow markay sheeko sharci noqoto way adkaanaysaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, ilmaheena badi dhibaan kala soo cararnay, wadankiyaa dhib ka jirayaan kala soo cararnay, qaarkeenna habkaan ula soo cararnay waa nafteennayaa riski soo gelinay oo waa la soo tahriibnay. Marka dad arrin khatar ah Ilaahay soo mootiyey oo ma aragtay shala khatar ay ku jireen Ilaahay kasoo bixiyayaan nahay. Maanta markaan qurbaha imaano ma awoodi karno inaan ma aragtay arrin khatara galno. Marka waxaan u baahanaa inaan isi siboodno, inaan la rajo dhicin oo maaragtay rajadaas maaragtay lagu noolaado. Arrimo hadday iska qaldamaan oo familiguna uu sibood u baahdane, in aan isi siboodno oon wixii isku sheegno. Marka arrin waxaa jirto aada u khataro Soomaalidu ay aada u neceb yihiin oo la yidhaahdo social services. Micnahaas ma naqaano, waana ka cararnaa, hadda ka horna waa ka hadlay. Community walbana social services way leeyihiin, xaafad walbana waa loo sameeyey, waxaana loogu sameeyey inay caawiyaan. Laakiin habka uu xaalku noqday waa ma aragtay caawimaad ma ahan, waa in ma aragtay ilmihii la qaato oo kale. Marka arrimaha ilmaha loo qaato kolley waa ka hadli doonaa, waana ka hadlay hadda ka hor, waa noocyo badan. Ilmuhu hadday violent yihiin oo wiilkaaga roon dhowr iyo toban jira oo midiyo lagu qabtay oo wadanka sharciga darre maaragtay uu ku dhaqmay, waxaa dhici karta in la yiraahdo cunuga banaanka khatar ku geliya dadka yaa la dhashay, oo halkaas la ogaado 6 jir iyo 4 jir iyo 3 jir iyo oo la dhashay wiilkaasoo la walaal ah. Marka waxaa la leeyahay cunugii midida qaatay guriga maxaa silac yaallo? Maxaa guriga silac yaallo? Waxaa laga yaabaa gurigaaga markii la imaado guri nadiifa in loo imaado, family normal in loo imaado, laakiin wiilkan uu dabeecad leeyahay ama gabadhan ay dabeecad leedahay, ay laba wajiilo tahay, banaankana ay dabeecad ku joogto, gurigana ay dabeecad ku joogto. Taas way dhici kartaa. Marka dowladda taas always way tixgeliyaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karto cunugaaga banaanka ku dhib badan inuu guduhuna dhiblow ku yahay, oo aabihii hooyadii kulli la dhib badan yahay, oo marka ay noqoto sharciga inuu reerka dhan wada qabto oo ama aabaha la xiro ama hooyada la xiro oo ilmaha kale laga qaato oo halkaas ay cillado timaado. Marka share information ay sameeyeen dowladaha qurbaha, maaragtay westernka oo dhan, waxay aadna uga walwalaan maaragtay dadkan ka imaana Africa oon wadamadooda fahmaynin oo dembiyada halista maaragtay galayo, sahalka ku galayo, hadhowna mutaysana in jaal lagu guro. Marka mararka qaar waxaa dhacdo family iska caadiya oo fiican inuu ilmahoodu jaal galo, waayo ilmaha dembiga gala familiga kale ma gelin, oo hadhow hooyadii aabihii ay si daacad oo honesty u hadlaan, ay dhahaan annaga dhib ma sameyno, annaga nolosheena waa okay, ilmaheena maaragtay si fiican u korinay, si fiican u koolkoolinay, wax cilada ma qabno. Saaxiibadoo bartay ayaa waxaan baray oo maaragtay mushkiladan asaa isgeliyey. Marka wuxuu noqonayaa walwal ku kooban ilmahaaga, cadibaad ku kooban ilmahaas. Maybe noloshii fahmi waaye, sibuu depressed u noqday, hamigiisiyaa batay, siduu rabay heerkuu rabay cunugii gaari waaye, halkaasay danta dhigtay. Marka halkaasna waxay noqonaya in sidii loola tacaali karo ama loo caawi karo loo caawiyo wiilka.
Ama gabadha. Marka ilmahan waa ilmaha shalay umushay oo maaragtay 9-ka bilood caloosha ku waday, haddana markuu weynaado wejigaanuu la yimid. Marka wixii way badan yihiin, waana wax aada u fara badan oo u baahan mid walba topic-geeda iyo goonideeda in looga hadlo. Marka caruurta waaweyn oo teenage-ka ah, waxaa fiicnaan lahayd in aabbayaal Soomaaliyeed ay isku tagaan, ay sameeyaan systemyo iyo groupyo iyo websiteyo ay si toosa ilmaha caraysan ama mididii isku dooxa mar walba inay ka hadlaan, oo maaragtay caafimaadkoodii, waxbarashadoodii iyo horumarkoodii ilmahaas mar walba laga hadlo, intuuna boliis sheekada soo gelin oo ilmo Soomaaliyeeda faraha looga gubta la dhihin, oo ilmo Soomaaliyeeda dad dilay la dhihin, ilaa way dhacdoy dhacdoy dhacdoy, adduunka daraf walba ka dhacday, ilmo Soomaaliyeeda dhibaato sameeyeen. Marka annaga dhanaa ka naxno. Marka haddaan dhahno waa ka naxeynaa, kursigeena iska fadhinaynaa, de ubaxaas yaroon beerana wuxuu ka imaana, wixii ka imaanayna Ilaahay baa og, den taas aqli ma aha. Marka waxaa sameyneynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar walba ka hadla, qoraallo uga hadla, cajalooyin u duuba, fiidiyooyin u duuba, adinka idi jirtaa intaynan dadkeenu criminal noqonin oo dariiqa laga wada aruurinin. Hadla oo kuwa maasha Allah maanta cilmigooda iyo cimrigoodaba uu khibrad siiyey ha nooga sheekeeyaana jeelalka iyo dhibaatada, dhalinyartana hala hadlaano intayna madaxa jeel la wada gelin, waayo haddii kalena waa halis iyo wiilaa la dilay iyo wiilalaa isdilay iyo inaan maqalno, iyo haddii kalena jeelalkaasaa lagu guraaho, warba uma haynabo. Laakiin hooyo Soomaaliyeedaa dhiban dalkii dibadaba, iyadiyaa dhibka ujeedo, iyadiyaana inay ka hadasho ee xaal ku yahay. Marka Allaha u kaalmeeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii gaan ku jira inay kasoo baxaan, ee weliba sida ugu dhibka yarna uga soo baxaan. Hooyadana murugada Ilaahay inuu ka dulqaado, waayo inta badan hooyaa murugoota, aabbana waxba maaragtay ma dhaafsano. Asna aabihii maaragtay ilmihiisa uu halkaa ka galo inuu kasoo qabsado wuu jeclaan lahaa. Hadduu dhintana aabbahaas Alla ya raxma, laakiin aabba Soomaaliyeed ma yeeleen wiilkaaga maaragtay dhibaatadaas ha muteysto. Marka dadku markay caawimaad weydiistaan ayaa dadka kalena ay caawin karaan. Ilaahay ha nooga dhiga meelaha aan ku noolnahoo dhan ammaan, dalka iyo dibadda. Marka dibadda haddii la joogo, kolleyba waxaa jiro system aad raadsan kartid oo ku caawi karo, laakiin dadkeenu inta badan governmentiga ma raadsadaan ama dowladda xaafadda ma raadsadaan say u caawiso. Marka hooyo hadday ilmo ku dhiban tahay oo ay gang ka galeen ama drugs wax ka barteen, local authority-ga caawi karo. Marka ha taga city hallka ama town hallka, raadiya MP-ga xaafadda, dhakhtarkaaga xaafadaaba xataa kugu hagi karo kulligood oo ku weydiin karo. Social services haddaa caawimaad weydiisatid xataa waxba ma aha. Servicekaas hadday ku caawi karaan way ku caawinaa, hadday ku caawi waayaanne waxaa dhacaysa in maaragtay halkaasayta ay sheekadii sii khatar sii noqoto oo tirahdid khatartaasaa kasoo socotee, maxaa information isii kartaa, information aa soo doontee. Marka habka lagula sheekeysanayo ayaa maaragta kala baxsan. Waalidku markuu luuqadiisa ku ciil bixi karin oo refugee yahay, inta badan waa la ciilaa. Marka waxaa samaysataan warqado support ah ee familigaada ka hadlaayo, ee faahfaahinaya problemkaaga iyo meeshaad kasoo jeedid iyo dhibkaad kasoo carartay iyo dhibka aad maanta ka baqaysid inay caruurti kaaga galeen ama kaaga jiraan. Ka faalloo oo warqadaas ku hadal. Reer Yurub oo kale hadda warqad leyba ku wada hadlaanbo. Marka haddaa hadlaysid, maaragtay, sheeg micnahaaga. Marka Ilaaha dhul qurux badanna siiyey, Ilaaha maaragtay dhul nabadana siiyey, laakiin colaada maanta taalo Ilaahay ha ka dulqaado, waa wax temporary. Laakiin waxaan ognahay meel barwaaqaha ka imaanay, meel aan gaan laga aqooninaan ka imaanay. Haddana waxaan u egnahay dad bohol ku dhacay, dad dhibaataysan, dad nololay fahmi karin dhexda kasoo galay. Marka systemkan annaga mana loogu talagelin, laakiin waa imaanay. Dadka loogu talagalo waa dadka fahmi karo. Hadda Soomaaliya dadka ku nool way fahmi karaan, waana isisiboodi karaan, laakiin meeshaan dadka yimaaday waxa waaye xataa isma siboodi karno. Dadkeena haddaa isku tiirsanahay oon ismaqlayno oon informationka share garaynayno, oo haddaa Sweden joogto, haddaa Norway joogto, haddaa UK joogto, haddaad qurbaha darfo kale ka joogtid, haddaan ku leeyahay xabiibti macluumaadkaas kala soo bax wadankaaga, adna ay dhihi kartid, waxaa heeraa la gaari lahaa. Meel kastoo adduunka ka joognane Soomaali dad isku tiirsanaa noqon lahayn, laakiin waa kala gogo-aannahay. Marka Ilaahay mar walba waxaa ka rajaynaynaa walaalo wadan kasta fahansan, ama ha noqoto Yurubta ama ha Noqoto dhinaca Australia ama ha noqoto dhinacan kale, walaalana caawiya Ilaahay ka rajeyneynaa. Marka kheyr Allah ay siiyo. Isbuucan, weekendkan, weliba Sabtiga Axaddana soo hayo, aad waxaan ula fariisan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalaha ku dhiban arrimaha gaanka. Aada idiin salaama, waa maamuwaano idinle. Arrimaha Ilaahay ha xaliyo, kheyr Allaha ku xaliyo, nabad iyo naxariis, ilmaheenana Allaha xafido meel walbo adduunka ka joogno. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Gaan hadduu ilmo kaa galo, weligaa ha ka daba harin, il kale ku ogow, sidii looga bixi lahayna Ilaahay uu bari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.